Dhanka kale, Somaliland ayaa ku eedeysay dowlad deegaanka Soomaalida in tiradii ugu badnayd ee ciidamada Liyu Booliska ay ka qayb qaadanayeen dagaalada ka holcahayay in dhawaalaba magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale la tilmaamay Geeska Africa, balse waxaan ku horeynaynaa odayaal dhaqameedka loogu yeedhay magaalada Addis Ababa ee reer SSC ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaana barnaamijka aan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Shide. Shidow, maxaa ugu dambeeyay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Haddaan ku bilowno casuumaadda rasmiga ah ee dowladda Etoobiya ay siisay madaxda SSC ama oday dhaqameedyada hogaaminaya dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool, ee moodidi inuu marba marka ka dambeysa uu weji yeelanayo, iyadoo Somalilandna aana weli laga haynin meel ay ku sheegtay inay gobolkaasi guud ahaanba ay ka baxayso. Colaaduna aada moodid mar kale inay si weyn seefta galka loogala baxayo, xoogaganna ay wadaan abaabul aada u culus, ciidamaduna weli iyo gurmadka iyo taageerayaasha SSC na ay si xawli a ugu soo socdaan ama ay usoo gelayaan magaalada Laascaanood. Ayaa haddana dowladda Etoobiya oo ahayd dowladdii ay Midowda Africa ay u igmadeen inay Laascaanood xal waara ka keento, oo dhowaana sidii la wada ogsoonaaba ay hay-adda sirdoonka iyo ciidanka militariga Etoobiya saraakiil ka soconaya ay la soo kulmeen Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland iyo xoogaga SSC, ayood mooda guud ahaanba baaqyadii ay saraakiishaasi geeyeen iyo waxyaabihii ay lasoo galeen inaan meeshii laga qaadin, qolo walbana ay meesheedii ay birta kasii calishanayso, lagana baqayo saacad kasta inuu dagaal qarxi doono, kii kala baxa ama kii qolo un lagu quusgoyn lahaa, ayadoo Somaliland ay halkaasi ay soo dhoobaysa marba marka ka dambeysa kumanaan ciidankeeda kaydkaa ay ku dooneysa Laascaanood inay kusoo afjarto. Xoogagan SSC na iyaguna markasta ay sii wadaan abaabulka iyo dhalinyarada dhiirigelinta iyo ciidamada markasta soo gaaraya, ayay dowladda Etoobiya weli waxay ku baaqaysaa inaan meeshaasi ayna xabad ka dhicin, Somalilandna ay ciidamadeeda meesha kala baxdo, SSC na ayna tallaabo ayna qaadin ama ciidamadaasi ku sugan duleedka Laascaanood iyo xeryihii ee dagaalada culus ee ka soconay sida Gooja Cadde inayna marnana weeran. Ayadoo arrintaas ay dowladda Etoobiya ka duuleysa ayaa waxay soo saartay in ay martiqaad u fidisay xogaga SSC iyo garaadada si looga wada hadlo xaaladda guud ee Laascaanood iyo dowladda Etoobiya waxyaabaha ay halkaasi ay u qorshaysay iyo qaabka ay rabto inay loo hirgeliyo heshiiska Somaliland iyo SSC, colaadana qaabkii loosoo afjari lahaa. Marka xogaga SSC weli mayna kasoo jawaabin inay martiqaadka rasmiga ee dowladda Etoobiya ee Addis Ababa lagu casuumay inay tegi doonaan, ayadoo ay xogaha sida SSC ay sheegayaan taageerayaasha SSC inuu yahay waxaan shirqool SSC loo dhigay, oo garaadadan markii xagga la geeyo, maadaamay garaadadu ay dhiiri gelinayaan ciidamadii iyo dhalinyaradii oo leeyihiin dagaalama, naftiina u hora, xoreysta dalkiina, laga baqayo markii xagga la geeyo odayaasha in Somalilandna meesha gala la dhaho oo uu inqilaab meeshaasi ka dhaco, ayadoo weli dagaalyahano badan halkaasi ay ku sugan yihiin.
Waad mahadsan tahay. Marka odayaashan goormay u ambabaxayaan magaalada Addis Ababa? Bal warkaasi nooga dhaca.
Odayaashan waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay jawaab ka bixiyaan. Etoobiya waxay sheegtay odayaasha inay martiqaad u fidisay, inay kala shiraysa Laascaanood, meeshii Laascaanood tallaabada la qaadi lahaa, ayagii Somaliland qaabkii laisu horfadhiisin lahaa. Marka hore ay dowladda Etoobiya ay kuwan ay soo hormarisay SSC da, Somalilandna ayadana marka dambe inay ay wici doonto ayay u badan tahay, sababta Etoobiya ayaa loo igmaday inay xal waara ay Laascaanood ka keento. Marka garaadadan saacadaha soo socda inay gaari doonaan Addis Ababa yaa la filayaa, oo dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay habeen iyo maalinba u taagan tahay si aan Laascaanood ayna xabadanba uga dhicin, ay xal waarana ka keeni doonto. Etoobiya iyo SSC na meesha isla tagaan iyo Somalilandna waa la arki doonaa, waxayna u badan tahay inay Addis Ababa laiskugu iman doono, waa Somaliland iyo SSC, halkaana lagu dhammayn doono heshiis ay SSC iyo Somaliland ay iskula jaan qaadaan ama midkii kala taga ay halkaas ka dhici doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo gaadhnay, waxaa jira in maamulka Somaliland uu ku eedeeyay dowlad deegaanka Soomaalida in ciidamadii ugu faraha badnaa muddadii dagaalku uu ka socday magaalada Laascaanood iyo weliba duuleedkeedaba in ay ka qayb qaadanayeen ciidamada Liyu Booliska. Maxaad is leedahay, Bidhaanow, arrintan runnimadeeda iyo saxnimadeeda iyo dowlad deegaanka maxaad is leedahay kaga jawaabi doonaan?
Marka xaqiiqada laga hadlo, haddii ciidan New Police ay soo geli lahaayeen maanta Hargeysa haysan lahaayeen. Nimankaa niman istaaga maba ahaba. Iyadoo xabadda mataqaana ridayo iyo dadka qoryaha ka qaadan jireen.
Waa gartay.
Marka waa marka xaqiiqada laga hadlo wey. Laakiin markii laga hadlo sida Somaliland, waa markii labaad oo ay eedeynayso New Police. Marka waxay doonaysaa in New Police ay soo galaan dagaalka.
Waa gartay.
Way rabtaaba, waad dareemaysaa. Laakiin New Police ilaahay hadda wax tilaabo ah oo ay ka qaadeen ma jirin. Wax mataqaana xuduudka gudbay mataqaana ma jirin. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeya keliya waa Dhulbahante iyo iyaga bas mataqaana ka dhexeeya, iyo Harti usoo gurmatay keliya mataqaana yaa meesha yaa dagaalka ka dhexeeya.
Laakiin ciidanka Liyu Booliska ee markasta ay eedeynayaan, haddii mataqaanaa baasha ay qabiil ka dhigayaan, dee dambi u geli doonaan.
Waa sidaa.
Laakiin hadda dagaal bay New Bolis ku jiraan oo mataqaanaa ciid kale oo dir ah iyo xoreynayaan.
Waa sidaa.
Oo nimanka Ciisaha iyo horta ka dulqaadaya mataqaanaa Canfarta haysatay. Markay ka dulqaadaan kadib yaa kan la iskugu imaan doonaa. Laakiin xaqada markii laga hadlo, ciidan New Bolis oo meeshaa galay ma jirto. Waana markii labaad oo sidan mataqaana ay u eedeynaysa, xitaa federaalka ay gaartay eedeynta oli waxaashiisan wax ka jira mana waa beentin. Tanna tii bay la mid tahay. Marka eed aan soconaynin oo sal iyo raad aan lahayn wey eedanayada.
Weli kamaana dhammaanin. Waxaa jira shir ay abaabuleysay in dhawaalaba odayaasha iyo dadka qabaalkii beelaha Direed ayaa abaabulayay. De xaqna way u leeyihiin in ay shir qabsadaan hadday beel ahaan yihiin. Marka siyaasad ahaan ee barbar layska dhigo, inkastoo arrintan ama shirkan uu la sheegayo uu yahay shir siyaasadeed oo lagu taageerayo Somaliland si ay uga guuleysato xoogaga SSC. Shirkan wuxuu ka dhici rabaa baa layidhi magaalada Diradhabo. Ma isleedahay lacag fara badanna waxaa ku bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi in shirkaasi lagu qabto magaalada Diradhabo oo lagaga arinsanayo si Somaliland lagu taageeri lahaa? Shirka wuu qabsoomay, ma isleedahay magaalada Diradhabo?
Ma qabsoomayo.
Haye.
Wuxuu soo qabsoomeyninba dee Ciise dir wey. Ciise waa dir.
Waa gartay.
Waa nimanka meesha dega weyaba iyo aaggaa ka dhow.
Waa gartay.
Haddiiba iyaga mataqana loo hiirin waayo oo dowladdaanka loogu hiirin waayo, dee mataqana dowlad ka baxsan iyaga muxuaha dowladaankooda suurtagal ma aha.
Waa gartay.
Meesha waa Etoobiya, halkaana waa Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dirtan Soomaaliya ha u yeertaan nimankii mataqana biimaalkii oojidii kuwii mataqana daaka ha u yeertaan.
Waa gartay.
Laakiin nimankan inta joogo niman mataqana Itoobiyana way sharci baa qabanayo.
Waa gartay. Dowlad deegaanka bay ka mid yihiin.
Dowladda ka mid yihiin. Meel lama taqana dhaqan karaan. Hadday wax sameeyaanna dee waa lasoo qaban, ciidan meesha ciidan New Police joogo.
Waa gartay.
Suurtagal maaha.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii gurguuranaynaa.